Meeshaan waxaan ka dheehan karnaa doodda inaysan iskhilaafsanayn wasiirka iyo la taliyaha iyo guddoomiyaha, saddexdooda wax oo khilaafa aysan u dhexayn. Waxaa jiri jiray shirkado hore ka shaqayn jiray xujayda 30kii sano ee waddanka burburka ahaa. Haddaan soo qaadano sida shirkadda Jub oo kaleeto oo hadda aan wax duulimaada sameynin. Marka ma la dhihin karaa wasaaradda iyo la taliyaha iyo guddoomiyuhuba waa sidbursiyay sameeyeen sanadkan, maadaama shirkadihii hore duulimaadka samayn jiray aysan wax howlgala aysan sameyn ama duulimaad aysan sameyn? Taas waa su-aal dhextaal ah. Wasiirka waxaan weydiinaa, 58 shirkadood ayaa la siiyey inay xajka daabulaan. 58daas waa shirkado aada u tiro badan. Dadka Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin dadka hadda xajinaya dad waayeela ah. Maadaama dad waayeela ay yihiin, aysan garoomada iyo sida maaragtay loo diyaaradaha ama tigidhada waqtiga ay baxayaan aysan garanaynin, ma la dheehan karaa amase ma dhihi karnaa dayac fara badan iyo dib u dhac badan aa meeshaas ka imaan kara, maadaama shirkadihii 58 ay yihiin? Wuxuu hadday badan yihiinna waxaan ogaan karnaa inay dhibaato badan iyo dayac badan laga helayo ama ay ka imaan karaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan malaynayaa nin odaya hadda su-aashiisa ahayd in si gaara team aan u wadanahay. Annaga team gaara ma nihin. Waxaan ka shaqaynayna waxaan garanayna. Waa laga yaabaa dad badan inay faham badan kala waxyaalo badan la isaga eedeeya dadkii. Eedana haddii aad mar mas-uul tahay waa inaad diyaar u ahaataa. Maxaa yeelay waxaan ognahay maalintii aan bilownay xanuunkiina lagu bilowdaan ognahay. Maalintaan niri isbeddel aan samaynaynaa, isbeddelka ugu horreeyey ee saddex shirkadood keliya aan keennay, baarlamaanka intay fadhiisteen guddiga annaga na qaabilsanaa oo waxba na weydiinin baa eed jeediye oo yidhi ma la samayn karo, tabar looma laha, waa fashil arrintaas ayadahay. Waxay noqotay arrintii inay samaysanto, dadkii la ay tagaan oo ay soo xajiyaan, ay soo noqdaan. Marka tan hadda taagan waxaan dareemaynaa saddex shirkadoodoo lagu daray dadkii ka doodayay oo ka dagaalamayay, maxaa moodeysaa markay 50 hadda kusoo darsato? Marka waxaan rajaynaynaa arrinta ayadaad 50ka aan xoogaa u gaabiyo. Waxaa sameynay runtii door aad aan ugu mahad celinaya dhammaanba shirkadaha mas-uulka kulley nagala jooga, aadaan ugu mahad celinaya oo weli la arkin oo taariikhdan la arkin xamladaha shirkadaha oo gobollada ee meel kasta isaga yimid. Markii aan nidhi waxaan doonaynaa in sidaa macquul maahan xoogaa inay sidaa hadda tilmaanta tahay wax lasoo yareeyaan rabnaa, markaan dhahnay waxay yidhahdeen annaga hana yareynina, hanoogu talinina, ka wasaarad ahaan annaga isku tagayna, saan isku raaci karaan isku raacayna, gobol iskuma raacayno, qabiil iskuma raacayno, annaga sida fahamka amaanada aan isugu naqaanaan isku raacayna. Documentiga waa kan hadda meesha yaalla. Waxaa waaye kan u yar waxaa lix lixay isku raaceen iyo shan. Taa iyada waxay samaysteen marka guddoomiyaal ay samaysteen, anaga ma dhexgelin. Jubba sidaa sheegtay intay kamid tahay, haddii diyaaraddeeda keensataan waxay noqon lahayd inay shaqayso, cid hadda ka celin lahayd ma lahayn. Ee dhaqaaqa iyadana waa ku jirtaa oo kama mara, oo waxay ka mid tahay xamlooyinka sanadkan ama shirkadaha sanadkan ka howlgalaya ka mid tahay. Marka aad baa waxaan u malaynayaa insha Allah inay tahay door aada u wanaagsan oo aan gaar.
Waaya.
Su-aal kale oo hadda gabar kolleyba meeshii ay aada usoo dhigtay oo aada muhiimadeeda u leh oo aan xajka ka sikow aadna looga baahan yahay, ana wasaaradda doorka meelaha qaar ay kala ahayd oo ay ka gaabisay kolleyba soo dhigtay saan umalaynaya saa soo ma. Runtii taa iyada waa kusoo soconaa. Waxaan rajaynaynaa isbeddelka iyada ah waa bilownay. Wasaaradda waa wasaarad u furan gabdhaha Soomaaliyeed, albaabkooda waa furan yahay. Waa laga yaabaa in waxyaalo badan oo kale ay si u gaabin jirta, laakiin gaabiska ka sokow hadda waxaan diyaar u nahay in dhaqdhaqaaq badan, annagoo og shucuurta taagan, annagoo og ceebta Soomaali gudaheeda dhex taalla, meesha la rabay in laga daaweeyana wasaaradda inay tahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaanba qof kasta oo mas-uula oo waxgarada gabdhaha waan rajaynaynaa insha Allah sida hadda gabadha damiirteeda u hadlaysa in ay kolley kaalinkooda qayb ay ka noqon doonaan oo aan noqon doonaan kuwa la shaqeeya wasaaradda. Doorka aan leenahayna ma nihi keliya meesha iyada. Waxaan rajaynaynaa yaan laga qaylin, yaan laga doodin. Dad baa kolleyba hadal ka keeni doona. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan soo celino systemkii waagii hore jiri jiray oo ah in boolisato oo gaara oo wasaaradda loo gala aan la howlgalo, annaga aan mushaarkeeda siina aan soo saarno, oo qofka akhlaaq darrada iyo qaab darrada iyo xashiishka iyo dulnimada sida gaarka ah waxa kaga socdaan inaan taa iyada ka hortageeda aan gallo oo ay noqoto mid annaga kolleyba aan aada hawsheedii ugu diyaar garoobayno. Marka aad aan u rajeynayna insha Allah si fiican.